Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadho videogan. Videogan waxa aan jeclaystay in aan idinkula wadaago qisad runtii cajiib ah. Qisadani waa qisad la yaab leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ibtileeyey gabadh. Runtii qisadan haddaan idin guda galo, waxaa dabcan jiray reer baa jiray qoys ah. Reerkaasi waxa ay ka koobnaayeen zawj iyo zawjad iyo 12 caruura, maasha Allah, 12 caruura, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay u dhasheen dalka Turkiga. Zawjkii iyo zawjadii ayaa waxa ay go-aansadeen in ay xajka ay tagaan oo ay soo gutaan waajibaadka fardiga xajka, oo aynu wada ogsoonahay inuu yahay rukun min arkaan alislaam, shanta arkaan alislaam shanta ah. Qofka awooda ee caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan, maaragtay, iyo amni ahaanba u awooda inuu soo xajana, waajib ay ku tahay qofka bani aadanka ee muslimka, hal mar noloshiisa ay waajib ku tahay. Haddaba zawjkaasi waxa uu ahaa Cabdalla Carla, magaciisa ayaa la odhan jiray. Xaaskiisana Fahira Carla ayaa la odhan jiray. Waxay ahaayeen, saa soo sheegay, reer qoys weyn ah, 12 caruura isu dhalay. Way soo xajeen, hooyadii iyo aabihii keliya ayaa soo xajay. Markii ay xajayeen, intii hore xajkii si wanaagsan ayuu ugu dhacay, maasha Allah. Markii la gaadhay in laga baxo Makal Mukarama, gaar ahaan masjidka xaramka laga baxo ee loo socdo xagga iyo Mina, waa ogtihiin xajka meelo kala duduwan ayaa la tagaa oo lagu cibaadaystaa. Marka markii Mina loo socday ayaa waxaa dhacday, sanadkuna wuxuu ahaa 1990-kii, waxaa dhacday god ku yaala, maaragtay, jidadka qaarna waa bridge, qaarna waa meel god ah. Marka meel god ah oo, maaragtay, halkaasi Masjid Alxaraam iyo meesha la yidhaha Mina u dhexeeyey ayay dadkii oo tiro badan, xujaajtii sanadkaas oo aada u tiro badnayd, ayaa iscidhiidhiyey. Kadibna waxaa dhacday in dad badani badan ay godkaas iyo dariiqaasi u dhexeeya Masjid Alxaraam ilaa Mina ay dad badani cidhiidhigaas awgii ay dhaawac kusoo gaadho, qaar lagu joogjoogsado, qaar naqasku ku dhego, ma garanaysaa, qaar suuxa markay dhacaan lagu sii joogjoogsado. Halkaasi waxaa runtii ku naf waayey dad tiradoodu ay gaadhayso 1426 qof. Waa 1426 qof. Dadkaas oo badanaa u dhintay in naqaskii ku xidhmay oo lagu joogjoogsaday ayay badanaa u dhinteen dadkaasi. Cidhiidhi keliya ayay dadkaasi sabab u noqday. Shilkaasina wuxuu ahaa shil kamida shilalka ugu waaweyn amba khasaaraha ugu badani uu ku yimaado dadka xujaajka ah ayuu kamid ahaa. Shilalkii ugu waaweyn buu kamid ahaa, ugu waaweyneyd ayuu kamid ahaa. Dadka reer Turkiya markaasi waxaa kusoo gaadhay khasaaraha amba geeridaasi halkaa waxa ay kusoo gaadhay dad tiradoodu ay gaadhayso 450, maaragtay, xujaaj ah oo ka yimid Turkiya ayaa halkaa iyaga laftigoodu ku naf waayey.
Meesha waxaa maalintaas socday Cabdalla Carla iyo xaaskiisii Fahira Carla. Saa soo sheegayba, labadoodii 12-koodii, cafwan, 12-koodii caruura waxay kaga yimaadeen, maasha Allah, Turkiya. Laba aabihii hooyadii ayaa soo xajay. Laba qof oo maaragtay xoog ah ayay ahaayeen, may ahayn dad waayeel ah. Waxaa markaasi dhacday haddana in cidhiidhigaas iyo dadkaa lagu joogjoogsaday ay ka mid noqdeen iyaga laftigoodu. Haddana mushkiladii dhacday, cidhiidhigii markii uu batay, iyagiibaa kala lumayba. Midna godkan maaragtay amba dariiqan wuxu uu nafaqa ah, midna bilowgiisii buu istaagay, midna aakhirkiisii buu gaadhay, sababtoo ah dad badan baa u dhexeeyey oo cidhiidhigii bay kala lumeen oo kala fogaadeen, waayo xujaajtii ayaa isriixriixaysay. Taasi waxa ay keentay markaasi inuu Cabdalla markii ugu wardambeysay, isagoo isaga laftigiisu meesha dhaawac ku noqday oo tabcaan ku noqday, inuu arkay xaaskiisii markii ugu dambeysay iyadoo ashahaadanayso, ashahaada ku celcelinaysa. Markaas kadib isagii ayaa la qaaday, waxaa la geeyey dhakhtar ayaa la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey, xaaskiisiina dhinac kale ayaa loola cararay. Isagu markii uu kasoo baxay dhakhtarkii, xaaskiisii wuu raadiyey, wuu waayey. Meeshii cidhiidhigii dadkii badnaa ayay ku kala lumeen. Kadibna markii uu dhakhtarka kasoo baxay ee xaaskiisii uu raadiyey, booliiskii buu tegay. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga waxaa la yidhahdaa Fahira Carla, waa Turkiyad, waa gabadh 40 sano jirta, waan la ahay, meeshii shilku ka dhacay ayaan ku waayay xaaskaygii." Waxa ay booliiskii Makal Mukarama way la raadiyeen gabadhii, jaan iyo cidhib meel ay dhigtay, meydkeediina lama helin, iyadiyoo noolna lama helin, raq iyo ruux midna lama helin. Ninkii wuxuu is yidhi: "Ma reerkaagii baad ku noqotaa adiga oo xaajiyadaadii keliya ayaad wadeeyey, iyadii oonad gacanna ku haynin, meeshiina aanad ku aasin oo aanad xaqiijinin geerideedii, sideed meesha uga tagtaa?" Sacuudigiiba wuxuu sii joogay sanad dhan oo xaaskiisii uu raadinayay. Markii uu xaaskiisii ka quustay, waxa uu ninkii sameeyey, diyaarad buu iska raacay, wuu tegay Turkiya. Waxa uu dadkii u sheegay xaaskiisii markii ugu wardambeysayna inay shahaadanaysay, raq iyo ruuxna inuuna arkin, laakiin uu u malaynayo in ay dhimatay oo cidhiidhigaas iyo maaragtay meeshaa dadkii ku geeriyooday in ay ka mid ahayd. Taasi waxay keentay markaasi in ay ehel iyo qaraabadii iyo caruurteedii iyo dadkeedii ay u sameeyaan tacsi. Halkii ayaa tacsi loo sameeyey, waa laga samray xaajiyadda, waxaa loo qaatay inay halkaasi ku geeriyootay. Ha yeeshe ee iyada oo reerkii ay ka samreen ayaa sanado badan kadib, 2017-kii ayaa waxa dhacday arrintana, labadii waxay dhacday arrintana 1990-kii, saan hore usoo sheegay. Markaa 2017-kii, maray 27 sannadood kasoo wareegtay, ayaa waxa ay ka yimaadaan xujaajta reer Turkiya oo ay Turkiya kusoo noqdaan iyagoo leh: Waxaanu xajka kusoo aragnay gabadh Turkiyada oo af Turki ku hadlaysa oo iibinaysa waxyaabaha hadiyadaha la isugu geeyo dadku markay xajka yimaadaan ee ay noqonayaan. Wax yaryar bay u iibiyaan dadkoodii halkaa joogay, wadamadoodii joogay, oo iyagana xasuus ay ka dhigtaan inay soo xajeen, ay ku xasuustaan, isla mar ahaantaana dadkoodii xitaa waxyaabaha qaar ay ku hadiyadeeyaan, sida sijaayadaha, maaragtay, tusbaxyada, waxyaabo yararo noocaasa. Kadibna waxa ay sameeyeen dadkii xujaajtii reer Turkiya qaar baa waxay yidhaahdaan: "Markaanu xajka joognay gabadh Turkiyada ayaanu aragnay. Gabadhan Turkiyadiihi af Turki bay ku hadlaysay. Waxay maxaa hayday noo sheegtay in lasoo afduubay, in iyada la afduubay, waxayna iibinaysay waxyaabo yaryar oo hadiyada ahoo dadka xujaajtu ay ka iibsan jireen. Waxay sheegtay inuu afduubay nin Yamaniya. Waxay sheegtay ninkaasi inuu intaasoo sanadood haystay oo uu Madiina Almunawara uu ku haystay. Waxa ay sheegtay inay caruur 12 caruura haysato iyo zawj Turkiya u jooga, oy u baahan tahay reerkeedii, khaasatan caruurteedii inay la kulanto ay u baahan tahay. Waxay kaley sheegtay wax cajiiba. Waxay sheegtay ninkan Yamaniga ah Xaajiyadan gacanta ku hayay ilaa waqtigaas ee soo afduubay in ay u dhashay saddex caruura, inay aada ugu baahantahay inay caruurteedii aragto, laakiin isla mar ahaantaana ubadkeeda halkan u joogana inayna ka tegi karahayn. Subxaana Allahi alcadiim. Hadda waa gabadh la qabo oo ninkii qabay xajka keenay ayaa waxay leedahay nin kale ayaa saddex caruurahoo kale iga dhalay. Subxaan Allah. Arrinkaasi arrin laa yaab leh ayuu noqday. Turkida ay xujaajtahay arrinkaa u sheegataa, qaar baan rumaysanba, qaar baa yidhaahda war hadday rabto Turkiyadba ma oo sotan haddaa af Turki saxa ku hadlaysa. Qaar baa arrinteeda maaragtay rumaysan waaya, waxyaabo kala duwan. Adigu arrinkii maalinba sidii ay warkaas qof ugu sii sheegaysay xujaajtii ah ayaa markii dambe dadkii ehelkii iyadu ay maaragtay ka dhalatay calashaan iyo awlaaddii ay dhashay ayaa warkii maqlay oo arrinkii u gaadhay. Markii ay maqleen, iyagoo dee hooyadood halkaa ku waayay oo raq iyo ruux toona dib u arkin, ayaa waxay is yidhaahdeen bilow qofkaa la sheegaya hooyadiin tahay. Waxay markaa caruurteedii oo markaa dad waaweyn oo odayaal waaweyn ah ayaa waxay tageen TV channel TV-ga Turkiga, oo TV-gaasi channelkaasi amba barnaamijkaasi ahaa barnaamij laga soo dayn jiray waxyaabaha dhibaatooyinka bulshada iyo dadka la baafinayo. Halkaasi ayaa waxa ay kula kulmeen gabadh wariyada oo barnaamijkaasi soo dayn jirtay oo si joogta ah barnaamijkaasi u soo dayn jirtay. Gabadhaasi wariyada ah ayaa markii ay u tageen ayaa waxay u sheegeen arrinkooda. Waxa ay yidhaahdeen hooyadayo oo halkaanu ku weynay ayaa maaragtay aanan warkeeda haynin, isla mar ahaantana warar baa nooga imanaya iyo dad baa noo imanaya soo xajay oo dadkaanu isnaqaanay ah ee Turkida ahaa oo leh waxaanu halkaa kusoo aragnay gabadhna qofkay Turki u aragtaba u imanaysa oo la hadlaysa oo alaab ku ag iibisa xaramka oo maaragtay xaramka amba masjidka nabawiga ah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo leh waxaan u baahanahay faamiligaygii in aan la xidhiidho oo magarasa caruurtayda aan la kulmo oo nin Yamaniya ayay afduubtay. Barnaamijkii ayaa gabadhii halkii laga baafiyey. Ha yeeshee gabadhii markii barnaamijkii halkii laga baafiyey, arrinkii waxa uu noqday arrin international ah oo dowladuhu ay ka xidhiidhaan. Waxaa arrintii la wareegtay Safaaradda Turkiga ee ku taala dalka Sacuudi Carabiya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkida. Waxaa loo soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee waxaan ka wadaa dibadda ee maxay ahayday ee Sacuudiga, oo usii gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga, booliiskii Sacuudiga. Hawshii baa la galay. Hawshii haddii la galay, haweeneydii waa la helay. Haweeneydii iyada laftigeedu umay fududeen arrinkaasi inay qirato. Waxa ay gabadhaasi ay taagnayd anigu dhinac waxay ka baqanaysay haddii la kaxeeyo oo loo geeyo Turkiga dadkeedii maaragtay loo mustaafiriyo oo caruurteedii 12-ka ahaa iyo faamiligeedii iyo ehelkeedii iyo wadankeedii loo mustaafiriyo, inay halkaa ku weydo saddexdeedii caruur ahaa ee markaa ka yaryaraad ee kuwan kale ay Turkiga kaga timi, oo markaa saddexdeedii caruura, inkastoo de iyaguba dad waaweyn markaa yihiin, waayo 27 sano ka soo ay gabadhani kasoo maqantay dalkeedii amba xajkeedii kasoo wareegay. Ha yeeshee uma fududa saddexdeeda caruurah ee ka yaryar kuwa kale inay ka tagto. Ha yeeshee haddana taa keliya maaha inay caruurteeda ka tegaysee, waxa weeyaan welibana inay gabadhani hadday qirato iyadu in ay ninkan iskala joogto ee ka baxsan weyday, in uu lagu xukumo iyadana xukunka zinada. Waayo ninkani siduu u qabi karaa? Ma qabi kara ninkani, nin horaa qabay gabadhan, ninkan markaasi siduu u qabaa? Taasaa ujeedaa le. Haddaba ninkani wa ayo? Intaynaan u gudbin xukunkan zinada iyo gabadhan waxay ka baqanaysay, ninkan gabadha afduubay muxuu ahaa? Gabadhan shilkii haddaynu dib ugu noqono, markii shilku uu dhacay ee xujaajtii iscidhiidhiday, qof walba oo shaqaalaha meesha joogay ee shaqaalahan u adeega dadka xujaajtii wuxuu u bilaabay inuu dadkan caawiyo. Markaa dhaawacii dadka iyo meydkoodii waxaa kala gurayay dadkii shaqaalaha meesha ahayd, hadday yihiin booliiskii ka shaqaynayay Maaragtay ilaaliye ee caawiya dadka xujaajta, hadday yihiin dadkii kale ee shaqaalaha ahaa ee xujaajta u shaqaynayay, xitaa hadday yihiin kuwii nadaafadda ee maaragtay meesha meelaha xajka nadiifinayay, dhammaan gurmad ayaa la noqday. Marka markan Cabdalle la qaaday ee la geeyay dhakhtarka, xaaskiisa waxa qaaday nin Yamaniya oo ahaa shaqaalihii meesha nadiifinaya, shaqaalihii nadaafadda ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, "Anaa qaadaya xaajiyadan, dhakhtar baan geynaya." Dabcan isagii cidi kamay daba shaqaynin ninkan Yamaniga ah, sababtoo ah meesha gurmad baa lagu jiraayo, ruux walba ruuxuu kusoo hagaagu la boodayaayo dhakhtarka ugu horeeya uu geynaya. Yamanigana fursadan ayuu ka faa'iidaystay. Islaantan xaajiyadan maaragtay markaa qof xoogay ahayd oo 40 jira oo dee islaan yeela may ahayn, laakiin maamadan 40 jirka ayuu la booday, wuu qaaday, wuxuu yidhi, "Waxaan geynayaa, maxay hayday, dhakhtar ayaan geynayaa." Dhakhtar muu geynina, ninkani gabadhan intuu qaaday ayuu gurigiisii geeyay, markaasuu qol ku xidhxidhay. Qolkii siduu ugu xidhxidhay ayuu saddex caruura kaga dhalay. Markay ubadka u dhashay uu aaminay. Dadka qaar waxay leeyihiin markuu ilmaha koowaad ay u dhashay ayuu soo daayay oo u ogolaaday inay meelaha wax ku iib iibiso masaajidka, maaragtay masaajidka agtiisa. Ha yeeshe dadka qaarna waxay leeyihiin saddexda caruuraba marka uu ka dhalay ee uu hubsaday inayna meelay ka tegaysaa jirin ayuu ogolaaday inay baxbaxdo. Siday doontaba ha u dhacda ee mar aliyaal markay wuxu dhashay, amba ilmaha ahaato amba saddexdaba markay u dhasha ha ahaatee, waa hooyo, uma fududa ilmaheedii ay dhashay inay ka cararto. Isla mar ahaantaana gabadhani waxaa meesha imanaysa oo markan la helay 27 sano kadib ay ka baqanaysaa in la yidhaahdo, "Ninkan maxaad raalli uga ahayd inuu kaaga zinaysto?" Walciyaadu billah. Sababtoo ah yani sababtoo ah ninkani waa ninkan aada ogolaydee, dee waad baxsan karaysa oo maalintuu kusoo daayay waad ka carari karaysay oo boliis oo boliiso baad odhan karaysay, oo markaasi haddaanad raalli ka ahayn inaad ninka la deganaatid dee waad ka carari karaysay. Maxaa meesha ku dhigay in la yidhaahdo oo labadoodaba xadkii zinada lagu qaado oo markaasi inta god loo qodo dhagax lagu dilo ayay ka baqatay. Isla mar ahaantaa haddii xitaa la cafiyana in ubadkeedan Sacuudiga ku dhashay ay ka cararto oo dee loo diido oo ay ka tagto ayaa ay ka baqato, Turkiya loola maaragtay geyn waayo gabadhii. Markaa choicekii amba fursadii amba wixii ay kala dooran lahayd ayaa ku adkaatay. Taasi waxay noqotay arrin iyadii ku adag markii la helay. Ha yeeshee waxaa markaasi si gabadhani ciqaabta ay uga badbaado, wasaaradihii arrimaha dibadda iyo labadii safaaradood ee Turkiga iyo Sacuudiga ayaa wada hadallo badan sameeyey. Kadibna waxaa lagu heshiiyey inaan gabadhan la ciqaabin, oo bacdamaaba ay ahayd qof layska haystay oo nooc min al adoonsi iyo dhibaato ku jirtay, caruurteedii maaragtay lagu adoonsan jiray, lagu walaacin jiray, caruur baa lagaa qaadanaya, caruurtaadaad ka tegi, oo ninkani kolkooda horeba uu soo afduubtay, in iyada la cafiyo ayay dalbatay Turkidii ay dalbadeen. Sidii baa gabadhii lagu cafiyey, reerkeedii ayay u tagtay. Welibana waxaa la yidhi saddexdeedii caruur ahaa ay Sacuudiga ku dhashay ninka Yamaniga u dhashay waa loo ogolaaday inay Turkiga u kaxaysato. Sidaasi ayay qisada Fahiri Carla ay ku dhammaatay. Qaso cajiiba oo la yaab leh weeyaan. Isla mar ahaantaana waxa aanan raadiyey meel ay ku qoran tahay ciqaabtii ninkii Yamaniga ahaa, meel ay ku qoran tahay waa waaye. Waxaanse u malaynayaa in ninkaa la dilay oo dabcan bacdamaaba afduub iyo kufsi iyo magarasa zina uu isku darsaday in la dilay.
Qisadan waxaynu ku arkaynaa run ahaantii qofka xun inuu meel walba ku xun yahay. Ninkan Yamanigiihi isaga oo jooga mashaacirkii xajka, isagoo u adeegaya dadkii xajka, isagoo meelihii adduunka ugu sharafta badnaa shaqo ka helay oo ka shaqaynaya, oo la rabay inuu ajar iyo xasanaad ka rajeeyo shaqada uu nadiifinayo mashaacirka xajka ee uu u khidmaynayo dadka xujaajta, in uu halkaasi ajarkiisaasi Ilaahay xaggiisa xisaabsado oo uu ku faraxsanaado oo ammaanada uu ilaaliyo, ayaa maxay hayday uu ka faa'iidaystay musiibadaasi ka dhacday meesha ayuu ka faa'iidaystay. Qof haweenaya ayuu afduubay, gurigiisii ayuu ku xidhxidhay, saddex caruura ayuu maaragtay si xaqdarro ah oo aan xalaal ahayn ubad kaga dhalay, gabadh nin qabo ayuu halkaa ku haystay. Yacni waxaasoo dunuub ah wuxu uu
Shaqaystay isaga oo jooga meeshii adduunka amba meelihii adduunka ugu barakaysnaa, dhulkii barakaysnaa ee xajka, isaga oo jooga iyo xilligii xajka ayuu waxaasoo dembiya sameynayay. Subxaana Allahi alcadiim. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yasha, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Marka waxa weeyaan Ilaahay isaga ayaa hidaayadda leh. Meesh walba qofka xun wuu ku xun yahay, meel walbana qofka fiicani wuu ku fiican yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa Khaatumo san, adduun san iyo aakhiro san ayaynu Rabbiga Raxmaanka weydiisanaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.